Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa caawa jaaliyadda ku nool waddanka Ingiriiska ee Soomaaliyeed ay u dabaaldegayaan 55 guuradii ka soo wareegtay xorriyadda dalka Soomaaliya, xorriyadda calansaarka waddanka Soomaaliya ee 1-dii Luulyo iyo israacii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Jaaliyaddu ayadoo ka timid meelo kala durugsan ayay caawa waxay u dabaaldegayaan 1-da Luuliyo, ayagoo ku faraxsan astaanta 1-da Luuliyo. Qof kasta oo Soomaali ah inuu ka qayb qaatana jecel ayaan waxaan bilaabanaynaa barnaamijkeennii. Waxaa halkan fadhiya caawa mas-uuliyiin badan oo xilal ka soo qabtay dalka Soomaaliya, sida ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Nuur Cadde, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya ahaana ku-xigeenkii ra-iisul wasaaraha, guddoomiyihii ururka dhallinyarada kacaanka Soomaaliyeed xilligii Maxamed Siyaad Barre, saraakiil sarsare, Cali Cabdalla Guure iyo rag badan, Cabdidheere iyo guddoomiyaha jaaliyadda iyo dad badan oo aada u mudan. Waxaan rabnaa inaan barnaamijkeenna bilaabanno. Waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka ah, waxaana noo akhrin doonaa Fadiilatu Sheekh Maxamuud Xaaji Iimaan. Kusoo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, waxaa farxad weyneyn oo ah guul ii sharaf, cizi ii karaamo in la gaaray munaasibadii qiimaha weynaata 1-da Luulyo oo ah sanad guuradii 55aad aan qaadnay xornimada waddankeena Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in sanadkan sanadkiis Ilaahayna gaarsiiyo annagoo qabna caafimaad iyo umri dheer iyo waddankeena Soomaaliya nabad iyo barwaaqo ah. Aamiin. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Sadaqa Allaahu alcadiim. Aad ayuu u mahadsan yahay Xaaji Maxamuud Xaaji Iimaan oo aayadaha Qur-aanka noo akhriyey. Waxaan rabaa haddana inaan kusoo dhoweeyo saaxiibkeen Cabdidheere, afhayeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Kusoo dhowo, Cabdidheere.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah. Ilaahay baa mahad iskale caawa halkaan isugu kaana keenay. Bil khayraysan weeye, waa bil Rabadaan. Maxaan ku rahdaa, waajibaadkii Rabadaankana qaybna waa gudan, qaybna waa noo dhimanta. Ilahay waxaan ka baryaynaa in inta noo dhimanna nabad iyo caafimaad nagu gaarsiiyo, ummadda Soomaaliyeedna boggooda burcays ku mariyo, saana iyo si ka fiican aan ku wada ciidno. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda afhayeenka aan u ahay ee UK, wakiilna ka ah guddoomiyahayga jaaliyadda Salaamullaahi Cabdullahi Salaamullahi, hadda garabkayga fadhiya, kuna hadlaya magaciina, waa hameen aad noogu weyn. Waa hameen, maxaan ku raa, ii sheeg, ay naga reeban tahay siyaasaddu, waa hameen ay naga reeban tahay jeclaysigu, waa hameen farxadna leh, naxadinna leh. Aniga Cabdi ahaan, hameenka caawa, maxaan ku rahdaa, 1-da Luuliyo oo midowgii labadii gobol ee maxaa waqooyi iyo koonfur iyo xornimadii gobollada koonfureed iyo 26-kii Juun oo afar habeen kala horreeyey, waxaad mooddaa in Soomaali sii dhumayso taariikhdeennii iyo sharaftaanu lahayn. Sababtoo waxay ahayd caawa hoolkan kor iyo hoosba inaan la wareegnay ahayd, inaan dareenno shucuurta, maxaan ku rahdaa, ay qaymaha inoogu fadhida. Haddii ay jirto wadaniyad Soomaaliyeed iyo qaymo ummadda Soomaaliyeed ay noogu fadhida bilahaasi, inaan caawa garanno sida munaasabadaha caalamka ay u samaystaan ummadaha, maxaan ku rahaa, isha gaal iyo islaamba Ilahay abuurta qayb ka mid aan ku dhex nool nahay, waxyaabaha iyagu ay saarta u caabudaan, annagoo dad isku mid ah, isku diin ah, isku af ah, isku dhaqan ah oo walaalo ah, inaan caawa 50 qof wax ka yar aan ku soo fadhiisanno 1-dii Luuliyo waa arrin ayaan daraa weeye.
Waa arrin naxadin leh. Waxaad mooddaa inay sii dhimanayso damiirkii soomaalinimada. Waxaan Ilaahay ka baryaa damiirkeenna Ilaahay noo soo celiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadkan kiisa kale ummadda Soomaaliyeed min gees ilaa gees farxad ka badan midda caawaan ku joogno inaannu 26-ka Juun iyo 1-da Luuli inaan ku wada ciidno. Ilmaha dhalan doon caawa uurka hooyada ku jira, midka sabiga ah iyo kuwii dhintayba caawa waa oynayaan. Waxay u oynayaan murugada ka haysata, maxaan ku raha, 26-ka Juun. Biluhu waa oynayaan, biluhu waa oynayaan, annagayna sugayaan. War damiirku yuusan naga dhumanin, Soomaaliyay, damiirkii waa sii dhimanaya. Waxyaabaha aan isku midka ka ahayn waxaa ka mid a inaannu, maxaan ku raha, isku afnahay Ilaahay naga dhigay, inaan isku diinnahay Ilaahay inuu naga dhigay, inaannu hal qoys wadana Ilaahay naga dhigay, inaan bilo, maxaan ku raha, dadkeenna u soo dhintay, rag baa u soo dhintay, dhiiggooda u soo huray, caawa waa naga hooseeyaan. Miyaysan ahayn inaan karaamadooda iyo sharaftooda iyo waxay ciisadii ay noo keeneen inaan muujinno, ilmaheenu naga sii dhaxlaan? Hameen walba waxaan dhimanaynaa annagoo sidaan ka liidana, annagoo ciil iyo murugo qabna, annagoo qofba qofka kala fiirinayo. Waxaad mooddaa iyadii baan, maxaan ku isha yartahay aan isku ilaalinaynay oo qayb ka ahay dhaqankeennii iyo, maxaan ku jiritaanka waxyaabahan hiddaha u lahayn, in 26-ka Juun iyo 1-da Luuli aan kusii kala tegayno. Gobolaysigii baa sii badanaya oo sii kala socda, siyaasaddii baa lagu sii kala tegayaa. Qaar baa waxay leeyihin maxaa iga galay, reer gaara ma laha 1-da Luuliyo iyo 26-ka Juun Soomaaliyey. War damiirkeenna aan ka shaqayno, warna jeclaysiga aan iska dayno, war bilaha, maxaan ku ii sheeg, noocaan oo kale ah. Even 26-ka Juun inaan soo baxnay ahayd, rag baa inta naftooda u huray 26-ka Juun ayuu calanka wada noogu keenay, maxaan ku ii sheeg, koonfur. Waa bil nagu weyn oo qiimo leh oo qoomiyadda Soomaaliyeed inta koonfur la ag joogta ay heshay gobonnimadooda ay qaateen bay ahayd. Ayagoo jidbaysan oo walaalnimada raadinayan waa noo yimaadeen. Waa inay nagu weynaato labaduba, waa inay qayba noogu fadhido, waa inaan hal meel laga ciidine. Ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta xilka noo haysa furun Raas Gamboon ilaa Raas Casayr, waa inay bilaha xusaan. Waa inaan madaxtooyada Xamar keliya laga xusin, waa in, maxaan ku Ragsbaan laga xuso, waa in Garoowe laga xuso, waa in Garbaharey laga xuso, waa in Beledweyne laga xuso, waa in Dhuusamareeb laga xuso, waa in dhulka Soomaalidu ay dareento inaan dhulka aan leenahay labadaa bilo inaan wada leenahay, inaan dareenno wey. Labadaasaa isku kala xiraya af Soomaaliga iyo dhaqanka iyo diinta. Haddaan taas midba mar ku kala tagnana, beenina ma sheegayo, dee qoomiyadaha Itoobiya oo kale aan la mid noqonaynaa. Wax dambe isku kaana keenayana ma jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida caawa aan u fadhina mid ka badan, ka qiiro badan, ka soomaaliyeysan inaannu iskugu nimaanno. Waa mahadsantihiin mar kale jaaliyadda Soomaaliyeed oon ka midka ahaa ee aad soo ajiibteen ee soo abaabushay xafladda tan na waan u mahad celinaya, gaar ahaan Ifraax Cumar Salaad, guddoomiyaha Somali Support Alliance, guddoomiyaha arrimaha bulshada ee jaaliyadda Soomaaliyeed. Waa gabar aad u firfircoon weeye, waan u mahad celinayaa. Sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed habeenii maalinba u taagan, Saalamullaahi, waan u mahad celinaya isagana. Madaxda Soomaaliyeed ka soo qayb gashana waan u mahad celinaya. Waanaad mahadsantihiin, walaalayaal.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay saaxiibkeen Cabdidheere. Hadalkaas xiisaha badnaa ee xamaasadda xambaarsanaana waa uga mahad celinaynaa. Hadda waxaan rabaa inaan waco Corneyl Cabdulaahi Dullo oo ahaa saraakiishii Soomaaliya howlaha badan ka soo qabatay. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ra-iisul wasaarihii hore ex Nuur Cadde. Waxaan salaamayaa wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan salaamayaa marti sharafka, guddoomiyaha iskaashatooyinka. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Caawa oo kale waa caawa habeen taariikh leh. Waa habeenkii aan noogu weynaayo ummadda Soomaaliyeed. Waa 55 guuradii maalintii xorriyadda Soomaaliya aan qaadanay, koonfurta iyo waqooyiga, 55-tii may 55-tii. Waa sanad guuradii 55aad ee koonfurta waqooyiga, koonfurta Soomaaliya xorriyadda ay qaateen. Waa maalintii waqooyiga ay midoobeen koonfurta. Waa maalintii ummadda Soomaaliyeed gumaysigii Talyaaniga iyo kii Ingiriiska labadaba ay ka xoroobeen. Waa maalin qiimo nagu leh, waa maalin qadari nagu leh, waa maalin aan hilmaameen, waa maalin ummadda Soomaaliyeed u horseedayso horumar iyo taariikh. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Waxaan soo dhaweynayaa ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay xafladdan way ka fiicneen intaa inay ka badato, laakiin waxaan rajaynayaa in meelo badan ay ka dhacaysa xafladdan mid lamid ah. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan habeen wanaagsan, habeen xorriyadda, habeen sharafta, habeen magaceenu sare u kacay, habeen ummadda Soomaaliya taariikhdeeda iyo halgankeeda iyo ummaddeeda ay horseeday. Habeen wanaagsan, xaflad wanaagsan, taariikh wanaagsan, xasuus wanaagsan.
Aad ayuu mahadsan yahay Corneyl Dullo. Hadda waxaan rabaa inaan waco guddoomiyaha Somali Support Alliance, Ifraax Cumar Salaad. Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم dhammaantiin. Waan salaamayaa dhammaan marti sharafta, madaxda, dadka meesha isugu yimid qiimaha leh.
Ex prime ministerkii, wasiirka arrimaha dibadda, gebi ahaan wasiirka, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wasiiru annaga noo yahay, guddoomiyaha jaaliyadda, kulli waa idin salaamayaa. Habeen sharaf leh oo qiimo leh oo taariikh la waaye, ayadoo caawa ay tahay Ramadaan haddaan intaan isugu nimid, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo habeen aada u kulula. Weliba waxaan aada u jecelnahay ummadda Soomaalida Ilaahay mideeyo, inay isku soo dhowaadaan, in mataqaan sharafteenni soo noqoto, in mataqaan qarankii oo sii daciifayo uu soo noolaado, maxaa la dhahaa, qabiilkuna baaba'o. Soomaaliya Soomaali baa leh, midnimaan u rajaynaynaa, weligeedna ma kala tegi doonto insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay sanad guuro wanaagsan, soo dhoweyn wanaagsan, dadka gudaha joogana guul iyo farxad ah ku gaaraan sanadkan sanadkiisa kale insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jaaliyaddu, Ramadaan alkariim. Horta aad iyo aad isu soo xilqaantay jaaliyaddu, meelo badan ay ka timid si ay u xusaan una weyneeyaan 55 guurada ka soo wareegtay calansaarka Soomaaliya. Hadda waxaan rabaa inaan u waco Alxaaj mas-uul sare, waa ninka la yidhaahdo Xaaji Muuse. Kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, rag iyo dumar, waxaan idinku salaamayaa labada bilood ee bisha barakaysan ee Ramadaan iyo Kowda Luuliye ee caawa aan u dabaaldegayno. Salaan ka bacdii, taariikhdaas wanaagga badan oo Kowda Luuliya sidaa looga sheekeey oo israacii waqooyi iyo koonfur, sida walaalkii Cabdidheere sheegay, rag badan baa u dhintay, rag badan baa u halgamay. Haddii aan ii soo qaado, waxaad ogtihiin ururadii lagu bilaabay, sida Leegoo kaleetood, ururkii SYL oo kaleetood, waxyaabihii ay soo qabteen. Annaga waxaana laga rabaa marka shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inaan u ifinno inay yihiin bilahaana bilo muhiina oo bilihii aas-aaska iyo jiritaanka Soomaaliya xorriyaddii ay ka bilaabatay oo wanaagsanay. Hadda aniga marka haddii aan si u eego dadka hadda caawa halka joogo, dad yar ma ahan. Adduunka waxaa ugu wanaagsan dadka wax isku raaco. Ninka fadhiya waxaa ka fiican ninka wanaagga isku raaco. Haddii marka intaana isku raacday ina caawa u dabaaldegno oo ladan aan ka xusno Kowda Luuliya, waa badannahay, alxamdulilaahi, dad badanaan nahay, waa soo dhowaynaynaa, waxaan ku soo dhowaynaynaa wanaagga. Laakiin hal mid aan idinka codsanaynaa, shacabka Soomaaliyeed meel kastou joogo, midayntu wax mas-uula ma ahan. In la midoobo oo la israaco oo la ilaaliyo jiritaanka Soomaaliya waxay sabab u noqonaysaa labada qof, ama gruub ha noqdaano, amase urur ha noqdaano, amase shacabka ha noqdaane, in la midoobo. Midnimadu shay muhiina waayin, waxyaabihii aas-aaska u ah soomaalinimada waayin. Waxaan kaloo si fiican u soo dhoweynayaa miidiyaha qaranka, TV-ga SNTV, oo u taagan meel kasta oo shacabka Soomaaliyeed ay ku xusayaan bilaha wanaagsan ama waxqabadka ama qaranka Soomaaliyeed. Waxaan maqlayay qaranku waa sii dhimanayaa. Qaranku ma dhinta isagu, calankaasaad arkaysaan, xusid buu rabaa in la xusuuba, laakiin yaa laga rabaa? Shacabka. Madaxda hadda caawa meesha ku soo dhawaysan, FIB da fadhiso, horay fadhiso, waa dadkii Soomaaliya u soo shaqeeyey. Ayagu wax ma wadi karaan, laakiin waana anagu riixno oo buushgarayno oo gacan siino oon garab siino oon la shaqayno. Waxaan kaloo shacabka Soomaaliya xusiisanayaa, dad waxaan arkayay dhahayo madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama wasiirku maxay wax u qaba waayeen? Wax ma qaban karaan, waa adeego shacab. Waraan la shaqayna. Marka dadkaas waxaan idinku soo dhawaynayaa shaqo wanaagsan, jiritaan wanaagsan, Kowda Luuliye, israac wanaagsan. Aadaa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Haddana waxaan rabaa inaan u waco guddoomiyihii ururka dhallinyarada Soomaaliyeed, Salaad Cismaan Rooble. Kusoo dhawow.
Bismi illah, alxamdulilah. Mar haddii guddoomiya dhallinyarada la yidhi, waxaa la xusayaa waa taarikhda dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka yaraha aan dib u jalleeco, marka 1943-dii ayaa waxaa isku yimaadeen 13 dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed Oo ujeeddadoodu markaas ahayd inay muxuu ahaa ujeeddadoodu markaas ay ahayd inay aasaasaan urur dhallinyaro Soomaaliyeed oo u halgama gobonnimada Soomaaliya. Soomaaliya oo siday u dhan tahay oo markaa isticmaarka la haystay oo u qaybsaneed shan qaybood. Qaybta Talyaaniga je markaas waxaa wada haystay intooda Ingiriiska wada haystay that time waqtigaas. Maxaa yeelay Talyaanigii ayaa laga adkaaday dagaalkii labaad markuu dhammaaday. Marka Ingiriiska ayaa Soomaaliya dhulkeedoo dhan, hadday noqoto tii Talyaanigu haystay, hadday noqoto labadii isagu haystay, hadday noqoto tii Etoobiya markii dambe oo u gacan geliyey keliya dhinaciyo tii Faransiiska. Shantaa qaybood oo Soomaaliya u qaybsaneed shantaba waxaa markaas bilowday xarakaday Leegadu hogaaminaysay oo 13-ka dhallinyarada ay bilaabeen. 13-ka dhallinyarada markii ay bilaabayeen aasaaska ururkooda ma aysan sheegan xisbi, ma aysan sheegan urur siyaasina, ma aysan sheegan. Waxay sheegteen gole ama naadi ay dhallinyaradu isku barato oo joornaalada ku akhristaan oo isku sheekaystaan. Maxaa yeele markaa isticmaarkii markaa joogay muusan ogolayn urur siyaasadeed iyo xisbi midna gobonimo doona. 3 sano ayay ku qaadatay. 1947-dii ayaa markaas waxaa si buuxda loo aasaasay ururkii SYL oo gobonimada u halgamayay. Ururkaas 1947-dii wuxuu gaaray meel kasta oo qof kasta Soomaaliya uu degan yahay dhulka Soomaaliyeed, meel kasta waa gaaray. Waxaana markaas 13-kii ka gudubtay dadka Soomaaliyeed dad badan oo hogaamiyaal ayaa soo baxay. Waxaa soo baxay muxuu ahaa niman la yidhaahdo la odhan jiray muxuu ahaa kormeeryaal. Niman kormeeryaala soo baxay oo ay u caansanaayeen niman la yidhaahdo Otawiyo, Maalinguur iyo Ladane. Saddexdaa nin waxay ahayd nimanka ilaa Nairobi, ilaa iyo Harar, ilaa iyo muxuu ahaa Jabuuti, ilaa Berbera, ilaa Xamar u kala socon jiray oo Leegada u kala gudbi jiray, muxuu ahaa wararkan u kala gudbi jiray, lacagahana kusoo wada aruuri jiray. Halganka isaga ah wuxuu xoogaystay markii Cabdulaahi Ciise ay Leegadu u magacaabatay inuu aado Jamcadda Qurumaha ka dhexaysa oo uu bandhigo aragtida xisbiga Leegada ee gobnadoonka ahaa. Waxyaalaha xusida mudan taariikhda waxaa ka mid ah wakhtiga 47 la dhaaf 48-dii, meel kasta oo qof Soomaaliya joogo waxaa afka Soomaaliga laga dhowray wax qabiil la yidhaahdo iyo wax qayb la yidhahdo iyo wax dariiqa la yidhaahdo. Mabda'a xisbiga Leegadu wuxuu ahaa inuusan u qaybsanayn qabiil, inuusan u qaybsanayn dariiqo iyo inuusan u qaybsanayn jinsi midnaba. Qofka Soomaaliga waa Soomaali, waana taageere muxuu ahaa xisbiga SYL. Waqtiga ugu muhiimsanaa, ugu qiimaha badnaa ee Soomaaliya ay heshay ahayd taas ayaana waxay sababtay in adduunka u aqoonsado ummadda Soomaaliyeed inay u soo jeesatay inay gobonnimadeeda ka qaadato isticmaarka. Markaas ayaa waxaa abuurmay haddana dhinaca waqooyiga waxaa ka abuurmay laba xisbi oo ayakuna gobonidoon ahaa. Marka uu labada xisbi abuurmayo, xisbiga Leegadu waqooyiga o dhan waa ka wada furan yihi, laakiinse maadaama Ingiriisku si gaara qaybtaas xarakadeeda looga wada looga loo ay uga socotay ayaa labadaa xisbi abuurmeen, xisbi la yidhaahdo SNL iyo xisbi la yidhaahdo USB. Labadaa xisbi oo ayakuna dagaal dheer la galay Ingiriiska ilaa iyo 1960-kii 26-kii Juun xorriyaddooda ay helaan. Dhinaca koonfurta ayaa dagaalka u badnaa, meelo badan ayaa dagaal ka dhacay. Xamar buu ka dhacay, Kismaayo ka dhacay, Doolow ka dhacay, meelo badan ayaa dadkii Leegadaha dhib weyn lagu gaarsiiyey. Laakiinse ugu dambeyntii markii Jamcadda Qurumaha ay delegation u soo dirtay, ay Soomaaliya yimaadeen, ay Soomaaliduna muujisay inay doonayaan inay isticmaar ka xoroobaan, ilaa wakhtigaas ayaa dagaalka uu socday. 1940 54-tii ayaa markaa waxaa suurto gashay 10 sano oo Talyaaniga loo dhiibay Soomaaliya inay gaarsiiso gobonnimo ayaa 54-tii waxaa suurto gashay calankii Soomaalidu ay xulatay oo calankan buluuga ah, xidigta cad dhexda kaga taal, in lala garab taago calanka Talyaaniga, oo micnaheedu yahay 54 ilaa 60-ka xorriyadda wakhtiga laga gaarayo labada calan inay iska garab taagnaanayaan. 2 sano ka bacdi 56-diina ay noqoto dowlad daakhiliya in la abuuro.
Dowladdaas daakhiliga ahayd oo lix wasiir ahayd, lixdaas wasiir oo ninka governorka ah uu dusha ka maamulayay ilaa 1960kii xorriyadda la qaatay 1dii Luulyo. 1da Luulyo ayaa marka qiimaha ay leedahay waxay tahay ayadoo ay ka horreysay 26kii oo dadka waqooyi oo xorriyadda qaatay shardi la'aan si buuxda ay Soomaaliya ula soo midoobeen oo midnimada Soomaaliya halkaa ka dhacday. Maalinta xorriyadda kuwa koonfurta iyo maalintii midnimada Soomaaliyeed ee labada gobol ayaa markaas laysku keenay. Halkaas ayaa halgankii gobonimadoonka Israel ay ku soo gabagabowday, halkaa ayaa dowladda Soomaaliyeedna ka abuurmatay. Marka laga hadlayo marka taariikhdaas ayada ah, dad baa u soo halgamay, dad baana u soo dhintay. Marka aan rabno inaan xusno, marka waxaa laga marmaana marka in magacyada dadkii halgankaas galay la muujiyo, la weyneeyo, la qiimeeyo. Intaa keliya maahan, dalku wuxuu leeyahay institutions badan uu leeyahay, iskuulluu leeyahay, isbitaaluu leeyahay, wuxuu leeyahay meelo waaweyn. Waxaa laga marmaana in loogu magac daro dadkaas ayagaa magacyadooda loogu daro. 13-ka leeda waa la yaqaanaa. Cabdiqaadir Faarax Sadiiq guddoomiye u ahaa, Xaaji Maxamed Xuseen uu ahaa muxuu ahaa guddoomiye ku-xigeen, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Yaasiin Xaajina uu ahaa xogayaha guud, iyo inta kale oo xubno ahaayeen. Taariikhdu marka yacni in la xuso oo maalinta la xuso micnaheedu waxa waaye in la xasuusto dadkii halgankaas u soo dhintay ama soo aasaasay ama u dagaalamay, in laga dhex muujiyo bulshada nolosheeda mustaqbalka oy taariikh socota oo taxana ay noqoto. Odayaal baa iga dambeeya, waxaan ku soo koobayaa halganka asaga ahi ha noolaado, ha socdo, Soomaaliya ha midowdo. Sanadkan sanadkiisana waxaan rajaynaynaa barwaaqo iyo barbar, barwaaqo iyo bashbash iyo nabad inaan ku waarno. Waa mahadsantihiin.
Salaad Cusmaan Rooble aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Jaaliyadda Soomaaliyeed iyo qof kasta oo Soomaaliya wuxuu xasuusan yahay dadkii halganka usoo galay gobonimada Soomaaliya oo ay u horreeyeen Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, Sheekh Xasan Barsame iyo dad badan oo ummadda Soomaaliyeed caan ka ahaa. Ummaddu waxay u haysaa duco iyo karaamo. Waxaan rabaa haddana inaan ku waco gabar firfircoon oo activist ah oo la yidhaahdo Samsam Cali. Ku soo dhowow mikrofoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay madaxda sharafta leh, ra-iisul wasaaraheenii hore adeer Nuur, kulli madaxda waa idin salaamaya, jaaliyadda kulli, shacabka kale. Wax badan umaan soo istaagin inaan dhaho inaan hambalyeeyaan rabaa hadduu Ilaah yidhaaho, walow ay tahay 1dii Luulyo, waqtigii calankeenii labada gobol koonfur iyo waqooyi ku xirowday, lagana xiroobay gumaystihii labada gobol haystay. Waxaan leeyahay meel walba ay ku nool yihiin Soomaalida calankaas ku abtirsato guuriyo. Tan xigta waxaan leeyahay midnimo, midnimo, Soomaaliya ha israacdo. Madaxda qaranka ayaan u hambalyeynayaa ee muddada yar haddana isbeddel badan ka muujisay xukuumaddii oo u horeeyo Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii ah, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, ra-iisul baarlamaan Maxamed Cismaan Jaweeri, madaxda kulli ciidamada xoogga qaranka oo qoraxda u istaagsan inay calankan ilaaliyaan. Waxa la badbaadinayo waa calanka. Mar hadduu calanka badbaadina, annagana waa badbaadaynaa, because asagan ku abtirsanaa. Waxaan leeyahay awguuriyo.
Samsam Cali aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Waxaan jaaliyaddu mahad gaara u celinaysaa milkiilaha Sahara Lodge, Xamiida, oo ay caawa halka lagu qabanayo kulanka kan 55 guurada ka soo wareegtay calansaarka Soomaaliya. Xamiida aad ayaa u mahadsan tahay. Xamiida keligeed kama shaqaysa halkan. Waxaan la ammaanaynaa all staffs oo wiil iyo gabarba leh. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan hadda u waco wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, ahaana ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dowladdii Soomaaliya, Maxamed Ibraahim. Kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, marka hore waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mar labaad Ramadaan kariim. Caawa habeen kheyr leh oo Ramadaanta qeybtii labaad baan ku jirna, 10kii labaad.
Waxaa kaloo aan ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan hambalyadii 1da Luulyo oo kulmisay labada munaasabadood, isu imaatinkii koonfur iyo waqooyi iyo xornimadii gobolka koonfureed ee Soomaaliya oo Talyaaniga ay ka xorowday. Walaalayaal, habeenkan waa habeen aada iyo aad noogu dheer, habeen aan la ilaawi karin, meel kastoo aan joognana Soomaaliya laga dabaaldegaayo. Haddii aan la yidhaahdana, yacni Ramadaantan inaan Ilaahay u barino waddankeena inuu ku soo noqdo nabadgelyo iyo sidii khayraadkiisa iyo ummaddiisa ee qaaradaha adduunka dhan u kala rafsay inay isu timaaddo, oo annagoo midaysan inaannu ku dabaaldegno, haddii aan la yidhaahdo, waddankii Soomaaliya inuu Ilaahay noo garto. Bishan bil Ramadaan weeye, waa inaanu ducaysanaa. Walaalayaal, waxyaabo badan ayaa waddankeena ka sii ah, cadow badan ayaan leenahay. Marka haddii aan la yidhaahdo, waxaa looga bixi karaan in Ilaahay loo noqdo, loo toobad keeno waxyaabihii aan samaynay ee gafafkii naga dhacay, inaan ku toobad keeno, Ilaahay aan u noqono ayaa xalka ku jiraa. Xalka kuma jiro qabiil, xalka kuma jiro kala googoosi waddankii la kala googoosto kuma jiro. Wuxuu ku jiraa in Ilaahay loo noqdo oo Ilaahay la baryo, laiscafiyo, haddii aan la yidhaahdo la midoobo. Sidaas ayaan kusoo koobayaa salaanta, waan idin hambalyaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkeennii Maxamed Ibraahim. Haddana waxaan rabaa inaan waco Abwaan Xasan Maxamuud oo ereyo ku toosan sanad guuradan caawa aan joogno ka dhihi doona. Hilmaan hadal kuma jiro, haddaatay kuma aanan darin guddoomiyaha iskaashatooyinka Soomaaliyeed Cali Cabdalla Guure, ee Cali Cabdalla Guure un baan idhi. Marka hilmaan hadal kuma jiro. Aada umahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan leeyahay dadka Ramadaan kariim, Soomaali meel walba ay joogaan. Waxaan rabaa meeshaan taxyar oo wadinaya inaan ka soo jeedso. Waxaana u dhaci doontaa sida tan: Baadu waa xaraf baahsanoo Eebba uu barakeeyo, bushumaha lagu hayee. Bal aan ku bilaabo bismillaahi iraado, boqorkuna badbaadi, balaayana naga hay. Anigoo aan ka bayrin biyo dhaca hadalkaygiiyo halka boogta ku taallo beegsanaya xanuunka a idiin balballaarshiya bulshayga dhegeysta. Wixii la isbacsanayo, barqooyin la isbaabi'inayo, bamka la isla dhacayo, dadku barakaceen oo baahi loo dhimanayo, baaba aan shala joogno waa inaan ka baxnaa. Ee dowlad baa soo bidhaantoo booqanaysa adduunka, calankeena buluugga waa kasnoo babanaya, baaba aan shala joognay, warbihii aan lagu laaban. Waxa aan balidhiiga baaldiya aan darsanayno, booyada laga dhaansho, bm la isla dhacayo, meydku uu isbarkanaayo, bilqanaa carradeenna, boolidii la cunayo, xaaraantii la bannaystay, baktigii xalaaloobay waa inaan ka baxnaa. Ee dowlad baa soo bidhaantoo booqanaysa adduunka, calankeena buluugga waa kasnoo babanaya, baaba aan shala joognay, warbi iyaan lagu laaban. Balaayada kuwa laysoo qubuuraha laga buuxsho, birta ay naga boobtay, bilaashka nooga dhinteen, alla lama barinaayo, wardi ma u bixinaa. Inta baaqiga joogtana annagoon isku buuqino, warka aan kala boobin, bar intaan iskugu keenno, bogga aan isu saarno, bunduqyadaan ka qaadno oo bishaariya khayr bulsha waan biyo loo helo. Wixii aan badajiirno, biri aan kala gooshno, bohola aan ku dhacayno, bahalla ayna cunayno, saxaraha dhex boqolno, maro meel badbadaysiyo, meyd bololo bolooyin raad balaaba arkayna waa inaan ka baxnaa. Ee dowlad baa soo bidhaantoo booqanaysa adduunka, calankeena buluugga waa kasnoo babanaya, baaba aan shala joognay, warbi iyaan lagu laaban. Birmageedadii bulshadeenna badahay ku la'deen, birmageedadii bulshadeenna badahay ku la'deen, barbaarta yareereedna xabsi baa laga buuxsho, ku bukaaran yihiin oo burcad baa lagu sheegay. Afrikaanka barkiis iyo bodogaarka cadbeedna beerahay ku fashaan, waa inaan baafinaayo, baadigoob u galnaayo, barta ay ku jiraanna aan ku soo bixinayo, bulshay meelo qabtaan. Kuweena jooga bannaanko, boostadan sarifkeediiyo buugga moodo wanaaggo, ubadkay ka badraamo oo baylaha ay ka yihiin, oo haddii aad bidixdaada in yar aad bash ku siisa booliisku ugu yeerahayaanoo butilla aan dhehi weyna waa inaan ka baxnaa. Ee dowlad baa soo bidhaantoo booqanaysa adduunka, calankeena buluugga waa kasnoo babanaya, baaba aan shala joognay, warbi iyaan lagu laaban.
Haddaan baaq yar u jeeso dowladdeena, haddaan baaq yar u jeeso baarlamaanka dalkeena iyo dowladdan baawarka weyn oo booqanaysa adduunka, bartamaha waddankeena batrool baa lagu sheego, baxri weeyaan dhammaantii. Waxaa buug ku qortaan oo maanta aa bixisaan, berri soo noqon maan. Be careful ka ahaada kuwa boobaya dalkeenna oo badaheenna hawaysta. Nafta waan bixi doontaa, bahdil weligaa lama qaato. Bayaansha oo caddeeyo oo ku baasha adduunka, badaha berrigeenna waa inay ka baxaan. Barwaaqaa dhici doonta, beerahaa bixi doona, batroolkaa burqan doona, baahidaa hari doonta, bukaankaa baanan doona, barakacaa laga raysan. Sidaan berya ahayn baan isku soo bixi doonaa. Baloleyda cayaaraha waagu nagu beriisa ee dowladdaas soo bidhaantoo booqanaysa adduunka. Calankeena buluugga waa kasnoo babanaya, baaba aan shala joognay warba iyaan lagu laabo. Asalaamu calaykum.
Abwaanku waxay la tahay waddanka waana u duceeyey, rajo badanna waana tusay. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, Allaha noo kaso. Waxaan rabaa hadda inaan waco guddoomiyaha iskaashatooyinka Soomaaliyeed, Cali Cabdalla Guure. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida dalka joogto Soomaali fiican maaha. Maxaa jiro? Caawa luuli anoo indhala daadaan jira meeshaan ka yimid. Waxaa la rabaa ragga intaan uu indhaha qabo oo dhallinyada yar yar oo dagaalayno calanka loo ilaalinayo haddayna joogin, waxbaa jira far baa ku gada Soomaalida qaarkood. Has ilaaliso, hana is ilaaliyaan calankan. Rag baa uu soo dhintay, u dhintay, u dhididay, haweenaa ka mid ah. Soomaaliya sideedana nolosheeda mar ma wada abuurmin, maalinba maheeray soo gaaraysa. 1984-tii, 1884-tii Soomaaliya waa lakala qaybiyey, shan dowladooda loo kala qaybiyey. Maanta marayn 1900 2015-na waxaan marohaynaa koonfurna shan loo kala qaybinayo. Marka aqligiin bal horta dib ha u shaqeeya, shaqeeya dowlaha helna iyo calana haynaa iyo barfiiriya nolosha hareerahayda siday u eg tahay. Dabka caalamka ka kacayo oo la damiilaahay aan ka mid nahay. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay rag u istaago oo u guntado, oo dhallinyaro ah oo xoog leh oo wax bartay oo maskaxdooday furfuran tahay. Waxaa loo baahan yahay dowladaha adduunka dad u tegi karo, la hadli karo, wax u sheegi karo. Sababtay tahay haddii aan la helin dhallinyar wanaagsan oo wax bartay oo caalamka naga gedin, meesha hadda joogna ka hoosaan tegaynaa. Maxaa u sababa? Waa arkaysiin qolo walba adduunyada markaa dib u fiirisiin. Kista yareedoo Kenya buuqa ka dhacay waa loo wada istaagay, caalamka oo dhan baa u soo istaagay. Xitaa waxaa yimid raggii UN-ka ugu sarreeyey oo shaqada ka tegey. Soomaaliya maanta markayna dayacanta la rabin waa ujeediine. Niman yaa isku tashta dalkii dadkana dhiirigeliya. Mid labaadna aan idiin sheego, 55 guuridan hadda way magacii aan sheegaynay yaa la waaynin. Haddii la waayna adigu waa tegaysiin waana baabisa. Annaga jaadda aan joognaa, berriaan dhaman karnaa saadan maalinta kasto. Waxaanu dagaalayna oo dhaqaajinayno noloshayno qayb ka mid ah oon ugu halgamayno. Maxaa ka mid ah? Noloshiina waay. Aniga markaan cararayo madaxweynimadoon doonanayo Soomaaliya ma dhehaynin maaragtay kursi qaado. Waxaan rabay dalkii inaan badbaadiyo. Sababtay tahay markii la gaaray adduunyada qolo walba yaa wax samayn karay mahe. Soomaaliya badbaado inay u baahan tahay aad arkaysin, waa ujeedin, waana iska nitiraysin. Indonesia ninkii indhalahaya badbaadi. Waxaan isleeyahay maanta amay adiga badbaadisaa lagugu fakaraa, laakiin aniga Ilaahay ima siinin, dhibna uma arko. Laakiin hadda waxaan rabnaa Soomaaliya mar labaad. Waxaan idiin sheegaa, aada ii dhegaysta, dalaan leenahay bad iyo webiyo iyo xoolo. Ana qaybta beeraha hadda joogaa iyo guluumaysiga xoolaha. Ciiddayna waxaan ka tacbo wayna caalamka meel noolga keenaa ma leh. Waxaan idinka codsanayaa lacagaha aa meesha ku haysataan, webiga ka soo bilowda Hiiraan Shabeelle 1700 kilomitr iyo 50 waa ka soo bilowda Jubane waa 1110 iyo 30 miya waxaas waay. Baddaan lehna waa 3333. Nacfigooda ma aan aragno. Warshadihii aan burburinay, dhaqaalihii aan ku dheelnay, haddaan rabnaan dib inaan u noolayno. Maalin walba markii dowladnimada dhaqaajin rabno waxbaa imaanaya culeys. Ma annagaa wadda mise adduunyadaa nagu waddo? Waa annagana waa wadnaa, ayagana waa inagu waddaa. Haddaa gara waysaan, wallahi adu ku edintaan aan wax kinalahay nabaday jaaw.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay.
Guddoomiyaha iskaashatooyinka Soomaaliyeed Cali Cabdalla Guure. Waxaa hadda nagu soo kordhay oo farxad iyo dabaaldegga nala qaybsanaya Abwaan Axmed Naaji Sacad. Aad ayuu u mahadsan yahay.
Aniga Axmed Naaji shaqada Raad Muqdisho 63-dii Juunyo 15-keeda oo Isniin maalina nala wada qoray. Waxaa hees dalka badi 90% sameeyey Cabdi Maxamed iyo Cali Sugule, Axmed Naaji ay qaadeen, ciidda way ka badan yihiin. War waxaan idinka codsanaya an markaan shanto isweeshadayay wacanayda calaninay wadaag maanta waa sababta waxay ahayd nin yaroo dhintay baracas yaroo Cadan joogay ayaa heeskaas sameeyey xurnimadii. Niman yaa waxaan idiin sheegaynaa shanta Soomaali waxaa ka daranta haddana haysato shanta meelna la kala dhigaya. Heshiiya, heshiiya, jaaw.
Saaxiibkeen guddoomiyaha iskaashatooyinka oo saaxiibkiis uu hadda u yimid asaguna noo sheegay, aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan rabaa hadda astaanta calanka Soomaaliyeed ee marada buluugga oo shanta gees leh waxay ka tarjumaysaa Soomaaliya deegaankeedu intuu yahay. Dadka Soomaaliyeedna waa isjecel yihiin, waxayna u taagan yihiin midnimadooda, qarannimadooda iyo inay wax istaraan. Aaday u mahadsan tahay. Haddana waxaan rabaa inaan waco nin dhallinyaro ah oo la yidhaha Maxamed Tifow. Kusoo dhawow.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta, madaxda qaranka, ee mas-uuliyiinta ka soo qayb galay xafladdan aada u quruxda badan ee lagu xusahayo 1-dii Luuliyo, runtii waa hambalyo. Wixii aan dhihi lahaayoo hambalyaha horea loo yiri, waxaan rabaa oo keliya inaan ku daro, maadaama annaga dhallinyarada ka mid nahay oo dhallinyaradana sida hadda mas-uuliyiinta iga horreeyeen ay qireen oo xornimadaa maanta loo dooda oo xornimadaa maanta la haysto ayagu sabab u ahaayeen inta badan. Waxaan kula dardaarmaa inta dhallinyarada aniga ila midka ahna saddex shay oo muqadas ah, oo ah marka ugu horeysa inay bal diinta islaamka ah oo maadaama muslim nahay ay xasuustaan, ay gacanta ku haystaan. Midda labaad waa taariikhda dalka iyo dalka Soomaaliyeed uu leeyahay oo ay ka mid tahay 1-da Luuliyo tanoo kale aan u fadhino. Iyo midda saddexaad oo ah dhaqankii soo jireenka ahaa oo Soomaalidu ay caanka ku ahayd. Saddexdaas shay aan ku darsa lahaa inay dhallinyaradu muqadas ay u noqoto, ay gacanta ku hayaan. Waana mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Saaxiibkay Maxamed aada u mahadsan yahay, balse anigii iyo asaguba waxaan mas-uul ka ahayn oo salaanta u soo qaadnay dhallinyarada, hooyooyinka, waayeelka ku nool North London inaan kala qayb u soo qaadno farxadda, inaan kala qayb galno caawa 55 guurada calansaarka Soomaaliya, balse anaa intaas kusii daray. Waxaan rabaa hadda inaan waco waxaan rabaa inaan waco ra-iisul wasaareheenii hore Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo aan caawa dhan dib u dhiganaynay. Kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha leh oo yani lagu maamuusayo 55 guuradii ka soo wareegtay maalintii gobonnimada ay qaadatay Soomaaliya, isla markaasna ay midoobeen labada qaybood ee waqooyi iyo koonfur. Halkaas waxaan rabaa inaa iga caawintaan xagga erey bixinta. Ma aqaano, waxaan un mar kasta maqlaa labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Marka gobol marka aan leenahay ma sax miya? Ma loo qaadan karaa saas labada qaybood? Yacni erey dadka cilmiga erey bixinta yaqaana waxaan jeclaa lahay inay erey bixin ku sax, yacni saxa u keenaan labadan qaybood ee Soomaaliyeed oo midoobay 1-dii Juulaay, iyada oo qaybta muxuu ahay waqooyine ay gobonimadeeda qaadatay ka qaadatay waddanka Ingiriiska 26-kii Juun, 4 maalmood kadibna qaybtan koonfureed ay qaadatay gobonimadeedii kana qaadatay Wasaayadii Talyaaniga hogaaminayey ee muxuu ahay la oran jiray Amministrazione Fiduciaria Italiana della Somalia, AFIS aa loo yiqiin soo maaha markaas waagaas. Marka dabcan AFIS waa diyaarinayey, laakiin runtii Talyaaniga ka qaateen aan dhihi karnaa, oo laakiin la habeeyey oo 10 sano ka hor macnaha ayaa go'aankaas la gaaray. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan u jeedaa in macnaha walow dadku xoogaa uu yar yahay Ramadaanka awgiis, haddana niyad wanaagaa muuqdo sida loo maaragtay xaqiiqdii la isugu tacallujinayo in caawa xornimadii gobonimadii Soomaaliya xuskeeda in runtii si fiican loo soo dhoweeyo. Waa laga sheekeeyey taariikhda dhallinyaradii weliba soo abaabushay. Salaad Cusmaan Rooblaha xaqiiqdii si fiican uga sheekeeyey. Muxuu ahaay dadkii kale oo warka qaatana yacni qayb baa mid walba ka sheegay runtii wixii lasoo maray. Marka aniga wakti kale ma idinkaga qaadayo, keliya waxaan rabaa laakiin inaan wax ka yani wax ka idhaahdo. Ma sax baan ku nahay sida aan ku soconno haddeer marka la fiiriyo waktiga aan gobonnimada qaadanay oo 55 sano ay ka soo wareegtay, fikirka aan fikirayno, sida aan u fikirayno maanta 55 sano kadib, qaabkaan u dhaqmayno, ma sax baan nahay mase in wax laga beddelay u baahan tahay? Waa iga su'aal. Anigu haddii aan ku hormaro jawaabta aniga la isa siiyo, wax badan in la beddelaa loo baahan yahan qabaa. Sida aan ku soconno sima ahan. Waxaad mooddaa yani qaabka ridmaha aan ku soconno 55 sano kadib meesha aan taagannahay runtii meel ku habboon dad 55 sano dowlad soo ahay oo muxuu ahay weliba dalkoodii dhismaayey. Waxay ila tahay inaan isu laabanno, isku noqonno, fikirno in loo baahan yahay. Way jiraan waddan waktigan xaadirka xaqiiqdii haddaan isu fiirino niyad wanaaggii jiray 55 sano ka hor, Soomaalida markay gobonnimada yacni u ordaysay, raadinaysay, oo muxuu ahay dhallinyaradii intay bilaabeen yacni wadeen dadaalkii la waday iyo maantay waa laba maalmooday kala yihiin runtii. Niyad jab, hoos ujeed, qabiil, mushkilad, reer hebel, waxbaa na dullaystay. Marka dadkii shalay gobonnimada runtii yacni ku dadaalayay, Soomaalinimada ay dhiig ka gashay, weli waa nool yihiin. Yacni dabcan intooda badan waa joogaan, waana jecel yihiin, jacaylkaas waa jiryaa. Haddaan soo qaadano Somaliland, yacni waxay yidhahdeen annaga waa goosannay, waa ka baxnay Soomaaliya, laakiin ficilkooda markaa u fiirsatid oo aad la kulantid oo aad la sheekaysatid, ayagaaba kaaga horreeya runtii Soomaali jacaylka. Marka macnaheeda waxa waaye yacni cara ha jirto, waxa jiraano, laakiin haddana qiiradii waddan jacaylka sideedii u jirtaa.
Marka Soomaalida waddan jacayl kama maqnee, laakiin dadaal iyo isku duubnaan ayaad mooddaa inay meesha ka maqan tahay. Marka isku duubnaan iyo dadaal ma la heli karaa mase maya? Waa la heli karaa ila tahay. Waxaan weliba anigu dhihi lahay qiiradii gabdhaha Soomaaliyeed looga bartay oo ayaga tusaale u ahay inay dahabkooda iyo dharkooda iyo waxooda yacni iibiyaan waktigii gobonnimada loo dagaalamayo la doonayo, yacni qiiradaas waa jirtaa. Gabdhaheenna gabdho yacni muxuu ahay dadaalayo, dagaalamayo, xabsiga ku umulaya, macnaha waxay ku tusaysaa waddan jacaylka xagga dumarka oo ay ka gaareen ay ku tusaysaa. Raggi marka raggi xaggee joogaan haddii gabdhisaas yihiin aan ka wadaa sax maan ku ahay mase? Xaqiiqdii aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Caawa hadal dheer runtii kuma talagelin, laakiin waxaan rabaa inaan meesha un ka muujiyo qiiradatan yacni gobonnimo jacaylka muujintiisa intaan ka badanaa loo baahan yahay. Abaabulkeenna inuu intaa ka bato, isu imaadkeenna ka bato, yacni muxuu ahaay ka sheekaynta laga sheekaynayo taariikhdii iyo waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin isxilqaan saa'ida. Marka waxaan dhihi lahay idinkoo aada u mahadsan, waxaan aada u jeclaa lahay gabdhaha Soomaaliyeed inay dib ugu laabtaan dadaalkoodii ay wadeen waktigii gobonnimo doonka. Taas waxay keenaysaa inay raggana dhiirigeliso oo ragga guntadaan, qiiradii wadannimo ku soo laabato, Soomaali jacaylka uu yimaado, dib yacni ay dib u maaragtay Soomaalida. Waxaan dhihi lahaa dib u midoobis miyaan idhahdaa mase su'aal baa la su'aalay Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaah u raxmado, isaga oo madaxweyne Somaliland ah oo loo dabaaldegayo 18-kii May oo ah maalintii ay goonnimada yacni muxuu ahay tilmaanteen Somaliland xuskeedii. Su-aasha la su-aalo waxay aheeday: mudane madaxweyne, ma malaynaysaa Soomaaliya inay dib u midoobi doonto? Mar haddaa idinkii Somaliland daa tihiin aada leedihiin annaga waa goosana. Isagoo Somaliland wuxuu yidhi waa yacni dib bay u midoobaysaa, shakina eegama jiro. Arrimo kale uu ku daray hadallo kaleentood, laakiin waxaan isleeyahay xoogaa waa ka reebayaa. Mahadsanid. Marka xaqiiqdii waxa waaye Soomaalinimada qof kastaba dhiigga waa uga jirtaa, qof kastana waa jecel yahay. Marka Cigaal Allah raxmo oo xaaladdaas ku jiro hadduu saa u hadlay, tusaale waxaa noo ah in cid kastoo annaga naga mida oo Soomaali ka mida ay dhiigga uga jirto Soomaalinimada. Marka waxaan qabaa dadaalkayaan la yaraysanin, hadalka inaan ku dheeraado ma rabo. Waa Saleymaanna waa ku mahadinayaa, maxaa jira anoo saacadda fiirfiirinayo arkay oo yara safaraa igu jira, marka anoo daahay oo yaabsan oo arkay, marka waa ku mahadsan yahay.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay ra-iisul wasaaraheenii hore Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Jaaliyaddu waxay ammaan ballaaran u haysaa hooyo Soomaaliyeed oo dhan, haddana gaar ahaan waxay u haysaa hooyooyinkii soo halgamay. Allah u naxariisto Timiro Cukaashay ka mid ahayd, khayr Allaha siiyo, qabrigana Allah u nuuriyo intii soo dadaashay.
Waxaan rabaa hadda inaan u waco saaxiibkay Dayib Qanyare, kusoo dhawow.
Bismi illaah. Waxaan rabaa inuu islaamo dadka ka soo qayb gala xalfaddan aad bay u mahadsan yihiin. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa ra-iisul wasaaraha Nuur Cadde, wasiirka arrimaha dibadda, guddoomiyaha jaaliyadda, Cabdidheer oo saaxiibkay oon waqti badan isku leenahay oon muddo badan isla nooleen oon hadda caawa halkan iskugu keen horreysay, fanaaniinta, gabdhaha soo qabanqaabiyeen xalfaddan, gabadha noo suurtagelisay Xamiidda inaan halkaan iskugu nimaano, iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan oo halkaan iskugu imaaday. Runtii maalinta aan joogno maanta waa maalin weyn, waa maalintii xorriyadda Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay qof kastoo Soomaaliya inay ku weynaato arrintan. Waxaan u malaynaa maanta waxaanu ku jirnaa qarniga 21aad. Dad badan baana ogeen waxaan maanta ku jirno waxay tahay ama aan la soo maray ama xornimada laga soo maray. Marka inaan ubadkeenna xasuusino waxaanu soo marnay, laga soo maray xornimada iyo soomaalinimada iyo jiritaanka Soomaalida iyo calankaas dhibaatada loo soo maray in la xasuusiya dadka Soomaaliyeed waa wax loo baahan yahay. Marka halkan waxaa isu keenkeenay dareenka uu nagu leeyahay calankaas. Runtii waa bil Ramalaan, dareenkeenaan muujin inaan inta iskugu nimaano, inta kalena unaga maqan annagaa matalayna. Dabcan waa jirtaa gaabin, laakiin waktigaa dadka u suurtageli waaya naceeb inuusan jirin baa laga yaabaa. Marka dadka Soomaaliyeed go'aankaasa qaateena, hana isku tashteen oo soomaalinimada waxay tahay ha ogaadeena. Runta gacmahooda jir bay wax ku gooyaan baa layidhi. Dadka Soomaaliyeed hadday isku tashtaan wax bay qabsan karaan. Ifan ra'yigan in hadda caawa la iskugu imaado iyadoo soon ay tahay, dad yar baa soo jeediyey intaana iskugu timaaday. Haddii jiritaanka Soomaalida iyo danaheenna aan laga wada tashatana wax badan baa suurtagalaya. Marka dadka xalfaddan soo qaban qaabay iyo dadka ka soo qaybgaleen iyo madaxda dhan waan hambalyaynayaa. Aad baa u mahadsantihiin, war badan iguma jiro. Saaxiibkay Saleebaan waa hambalyaynaya. Thank you very much.
Mahadsan yahay saaxiibkay Dayib.
Hees qiiro leh oo uu ugu talagalay xilligan la joogo, ka turjumaya calanka Soomaaliyeed iyo heestii 26-ka iyo xornimadii dalka ayuu inoo qaadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Calankaana saaran doonaa. Abwaana, kusoo dhawow marka hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa walaalahayaga qurba joogta ee aan halkan London joogaan, giddi Soomaaliyo dhan oo qurba jooga oo joogta meel kastoo oo qurbaha ay ka joogaan, gaar ahaan dadka soo abaabulay xafladdan caawana aad baan u salaamayaa, iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Runtii anigu ayaamahan halkan baan joogay, waxaan filayay goormaha xafladda calanka 1da Luulyo la samayn doonaa. Runtii wax aad baan ugu faraxsanahay, yacni caawa oo halkan lagu dhigay xafladda ma kaste. Waxaana la kulmay dad aan weli saaxiibadayda hore oon isla shaqeyn jirnay, sidii Cali Cabdulla Guur oo isku meel anagoo yar yar ka bilaabanay Raadiyo Muqdisho, Nuur Xuseen Nuur Cadde oo idaacadda Muqdisho hortiisa asagana uu soo wiil yar ahay oo isko meesha booliisyada, yacni xarunta booliisyada, asagoo meesha shaayaan ka cabi jirnay marka uu soo degto ma kaste. Marka walaalayaal iyo dad kaloo asxaabtoo halkaan ku arkay caawa, aad baan dareenkaygu aad baan u faraxsanahay. Walaalkay Cali Cabdullah ila joogaa. Marka waxaan caawa wakti dambaa lee soo wacay, waxaan rabay runtii wax wanaagsan inaan caawa soo bandhigo, dad isku dubaridan. Yacni waxaan filayaa walaalayaal, haddaad jaaliyadda qurba joogta aad tihiin, meel fanaaniinta ku kulmaan, yacni si qurux badan oo anigu waxayga waxaan ku soo bandhigi jirnay, waa ka Cali Cabdulle waa og yahay, meeshaan ka soo bandhigi jirnay xafladaha, dad qurux badan, meel qurux badan, yacni background meel waxa. Marka caawa ka xumahay, yacni meesha aan ka dhigayno waddankii ma joogno. Insha Allahu tacaala halkaasaan haddii Ilaahay nafta nagu simo, insha Allah waxaan ka dhigi doonaa dalkii iyadoo sidii hore iyo si ka wanaagsan haddii Ilaahay ka dhigo. Dalkiina aan u ducayno inay Ilaahay nabad ka dhigo oo guul ay gaaraan. Marka waxaan ku soo talagalay hal baroordiiqa calanka maanta halkaanu taagannahay.
Baroor calankii oo aniga calankii oo cabanaya, anigiima cabanaya, Soomaaliya o dhan buu cabanaya. Baroor diiqii calanka, calankii oo cabanaya, anagana anigana uu jawaabaya. Kadibna heestoon qaadi jirnay, Calina waana waagaas waa isla heesi jirnay. Maxaa guruub eh ayaan guruub baan wada qaadina halkaan yaalo. Calankii waa ka calankii baa cabanaya. Cali Cabdullow, calankii halkaan buu bidixda. Calanku wuxuu leeyahay, walaalayaalow dhegaysta, anigii baa waa sheekaysanaynaa baroor diiqii calanka asaa cabanaya. Waxaan idhi: calan yahow, ciddii ku dhashaa dhammaan wada coloobeen. Calan yahow, carruurtaadii baa kugu caasiyoobay ayaan idhi. Ciddii ku dhashaa dhammaan wada coloobeene, calan yahow, carruurtaadii baa kugu caasiyoobay. Asaa marka haddana cabanayaa, calankiiba hadlaa. Anigu waxaan u sameeyey riwaayad, waxaan igu tusinaya stage iyadoo qurux badan, laakiin hadda waa idin horumarinayaa idinka iyadoo qurux badan oo calankiioo meel wanaagsan oo gabdha iyo wiilal joogaan. Marka calankiibaa cabanaya, wuxuu leeyahay: cisi iyo sharaf baan lahaa, cisi iyo sharaf baan lahaa, anoo cadow ka baqin, cabsina laabtayda gelin, codkayga halkaan la rabo cabbiro oo sheegan jiray, dunida afarteeda cidhif hawadaan la ciyaari jiray, dunida afarteeda cidhif, dunida afarteeda cidhif hawadaan la ciyaari jiray, xaqlaha inaan caawiyo, canaanta ninkii gardaran cadaaladna u irkadaa anigu camalkaygu yahay, runtana ceeb uma aqaan, intaan jiray ciil ma mudan, intaan jiray ciil ma mudan, haddaanse cidhiiri galay, caawaa gabalkeygii dumay, cududiyo xooggaan lahaa, cududiyo xooggaan lahaa, waa taa cadcad loo jarayoo dhashaydii iswada cuntay. Cududiyo xooggaan lahaa waa taa cadcad loo jarayoo dhashaydii iswada cuntaye. Haddaan la ii ciidmi karin, haddaan la ii ciidmi karin, ma shisheeyaan u ciirsadaa mise cadow baan hoos galaa? Waan u jawaabi, waxaan idhi: cadow hoos ha galin. Calan yahow buluugga ah kaan caadka lahaynow, weligay caashaqsanaayow, col baa kuu nool, cudud baa kuu laaban, haddaad ciirimaad ka yaabtay weli cirkaad saaran tahay. Haddaad ciirimaad ka yaabtay weli cirkaad saaran tahay. Markaasaan leeyahay, cirkaad saaran tahay, ha caroon calan yahow, ha cataabin calan yahow, ha caloolyoobin calan yahow, cuqaashiyo waxgaradkiyo, cuqaashiyo waxgaradkiyo carruuraha soo socdaa ku caymin doonee ku ciirtiraya ogow. Intaasaan idhi, haddaad ciirimaad ka yaabtay, cuqaashiyo waxgaradkiyo carruuraha soo socdaa ku caymin doono ku ciirtiraya ogow. Marka hees calankii cayno qoloba calankee duwa cayno inaga kenuwa cirko kalae aan caadna lahayn neeca shaqay.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliyeed.
Ha israacdo, ha midowdo.
Shanta Soomaaliyeed.
Ha midowdo.
Cadowga Soomaaliya ciidda Carada meesha uu jiro meel xun Allah geliyo. Calankayna, ciidayna, calankayna saas Allah ka dhigo. Rasuulka fadligiisa, Ramadaanka fadligiisa, Qur-aanka Ilaahayaan diidna oo Ilaahay kitaabkaaga lagu soo celi. Ilaah haddaan kitaabkaada qaadooyna Islaam waxa u dambeeya waa u jeedaa. Ilaah naga dhex bixi Soomaaliya, kitaabka ku soo celi. Inta diidan inta kolba ku soo celi. Ilaah xaqna tusi. Ilaah dawlad caadilow kitaabkaada iyo xaqa kitaabka midigta ku haysa Allah noo dhiibo. Kuwii wax ka cuna Allah naga dhigo. Ilaahay dowladdayna ha toosiyo, kuwa kala daasa Allah ha toosiyo. Soomaaliya maanta miday tahay, qulubteeda Allah mideeyo. Dowladda oo noo joogta Soomaaliya Allah dureeyo. Baarlamaanka Allah toosiyo. Madaxda Allah noo toosiyo. Prime ministerkiisa, baarlamaanka, madaxweynaha wax ma qaban karaan, ilaah wax la qabo. Ilaah quluubta Soomaaliya u soo jeedi. Ilaah cadowgayna quluubtooda Rabbi oo raxmaan raxmadaada ku soo shubo, noo soo hogaami. Ilaah dalkayna dalka islaamka lagu xoog badan Allah ka dhigo.
Heestii qaadi jirnay Cali iyo anaka qabanaya waagii markii calanka la saaray.
Come on, come on. Haye, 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 haye. Allah.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalayaal.
Waxaan rabaa inaan waco guddoomiyaha jaaliyadda UK, Cabdullaahi Maxamed Aadan. Salaamullaahi, kusoo dhawow. Calansaarkii ayaan samaynaynaa, fadhigaan ku laabanno. Guddoomiyihii jaaliyadda waa kan.
Bismi illah. Runtii caawa waxaad moodaa in ay farxaddu ay aada noo saaqday dhammaanteen. Runtii waa habeen karaamo leh, Sharaf leh, cizo leh. Runtii waxaan rabaa laba kelmadood inaan soo qaato tusaale ahaa dadkii iga horreeyey ee walaalaheen ahaa. Marka hore waxaan rabaa inaan protocol ahaan aan hormaro mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, ex prime ministerka Soomaaliya, ex wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya, islamarkaana ahaa prime minister ku-xigeenkii Soomaaliya, Maxamed Ibraahim, guddoomiyihii ururka dhalinyarada kacanka Soomaaliya Salaad Cusmaan Rooble, guddoomiyaha iskaashatooyinka Cali Cabdulle, ustaad Axmed Naaji, afhayeenka jaaliyadda, dhammaan marti shalafta iyo saraakiisha iyo dhammaan haweenka iyo dhammaan xubnaha jaaliyadda caawa halkan isugu yimid. Waxaan idinku salaamayaa marka hore salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, uma baahna hadal badan inaan galo, maxaa yeelay wax alla wixii xigmad ahaa raggii iga horreeyey iyo gabdhihii iga horreeyey baa ku hadlay. Wixii munaasabaddan ay mudnayd waa laga hadlay. Waan ku faraxsanahay, aad baan runtii ugu qalbigaygu aad ugu saafi ugu yahay shakhsiyan anigu ka Cabdulaahi ahaan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka mahadnaqo oo aan si gaar uga mahadnaqo walaasheen Xamiida iyo tiimkeeda oo runtii haddii aanay gacanna siinin oo arrintani ayn qayb libaax ka qaadan, aan munaasabadda tan runtii caawa halkaan aan u fadhino 1da Luuliya ayna qabsoomi lahayn runtii. Xamiido marka waxaan leenahay 55 guuraadii ka soo wareegtay xorriyadda dowlad ummadda Soomaaliyeed ee magaalada London caawa lagu qabtay, waday karaamadeeda oo qaybteeda libaax adaa iska leh. Waad ku mahadsan tahay, waan ku haynaa, waana xubin lagugu lahaa qaybtaad ka qaadatay. Intaa kadib, haddii aan laba kelmadood ka dhaha barnaamijkan, runtii waxay ahayd sida Cabdidheer afhayeenku u sheegay, xoogaa in ka qaybgalayaasha ama kasoo qaybgalayaasha xafladda inaad moodo numberka inuu xoogaa uu yaraa, mataqaanaa, sidii laga filaya aanu ahayn baad moodo in marka hore carabka lagu dhiftay. Laakiin arrintaas ayada ahi waa garanaynaa wakhtiga aan ku jirno waa bil Ramadaan, 18 hours aa la sooman yahay, magaaladan waa kala fog tahay. Maantana waxay ahayd maalintii ugu kululeyd 165 sano ee ka soo wareegtay bisha Julaay, maalintii ugu kululeyd ayay waddanka Ingiriiska ahayd. Sidaa darteed, ayadoo dadku ay soonaayeen, kuleylkaasna uu jiray, iskuulaadkii iyo maalin shaqana ay ahayd, runtii dadku runtii dhaliil ma laha. Wixii imaan waayey noocay doonaanba ha noqde, waan u cudur daaraynaa. Waxaan leenahay ayagoo joogaan ka soo qaadayna, annagana ka wakiil ah. Sidaa darteed waxaan leenahay maalinka maanta hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, waa hambalyo, waa maalin sharaf leh. Waan hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel ay ku nooshahay, dowladda Soomaaliyeed baan hambalyaynaynaa, waxaan hambalyaynaynaa jaaliyadda UK ku nool dhammaanteed baan hambalyaynaynaa. Waxaan ognahay runtii inay waddamada qaar ay si gaar ah ugu ay munaasabado gaar ay ka dhaceen, laakiin nasiibka Ilaahay baa siiyey. Waa Ban Ki-moon UN-ka xataa inuu ka qayb galay xuska sanad guuraadii 55aad waddanka Maraykanka xataa uu ka qayb galay. Marka halkaas waxaan ka garanaynaa muhiimadda waxaa weeye in laisu yimid oo dadkii waxgaradka ah ama hoggaankii ummaddan UK joogta qayb ka mid ah oo ugu muhiimsan ay joogaan caawa halkan. Waxaan cudurdaar ka bixinaynaa oo rabay inay kasoo qayb galaan ex ninkii mataqaana halyeygii ama mataqaana halgamaagii 23kii laga qayb ka ahaa, Cabdiqaadir Boolaay, oo kasoo qayb geli lahaa oo runtii xanuunsan oo caafimaad xaggiisa ku soo mid. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa in caafimaadka Ilaahay uu toosiyo ayaan Ilaahay ugu baryaynaa. Waa naga soo cudur daartay, wuu imaan lahaa, wuu xanuunsanaa, waan la soconnay min dalabkii inuu kasoo qayb gala munaasabaddan laga soo bilaabo. Sidoo kale waxaa kasoo qayb geli lahaa nin aqoon-yahana ah, oday dhaqameedna ah, abwaanna ah, maaragtay runtii nabadoon weyn ah oo la yaqaano Cali Jarmal, oo isagana kasoo qayb geli lahaa oo runtii cudurdaar yeeshay, laakiin xafladdan caawa inuu joogo aad iyo aad iyo aad u jeclaa. Waxaa sidoo kale kasoo qayb geli lahaa Doctor Maxamed Cabdiraxmaan oo nasiibka aanu nasiinin xiriirkii na dhex maray wakhtiga xagga communicationka naga xumaaday darteed. Waxaa sidoo kale caawa halkan kasoo hadli lahaa ex madaxweynihii Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo runtii isagana runtii soo hambaliyeeyey oo noo soo hambaliyeeyey oo noo soo gudbiyey hambaliyo, kana cudur daartay halkan inuu waqtigeen Ramadaanta darteed uusan naga soo qayb gelin. Sidaa darteed dhammaan dadka waxgaradka oo magaalada ku nool UK ama London intii kolley soo gaari kartay way joogaan, waana ku mahadsan yihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha guud ahaan iyo gaar ahaan mas-uuliyiinta caawa halkan fadhida.
Oo runtii munaasabadan intay soo ajiibeen, weliba wakhtigoodii qaaliga ahaa siyaabo badan oo runtii xagga Ramadaanta ay u taabanaysay u dulqaatay, aad baan aan idinkaga mahadnaqaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, waxaan rabaa runtii inaan mar labaad iyo mar saddexaad ka mahadnaqo tiimkaas ay magaceedii gabadha la yidhahdo Xamiida ay mas-uulka ka tahay. Waxaa sidoo kale inaan xuso mudan Ifraax Salaad Cumar oo runtii abaabulka barnaamijka inuu qabsoomo qayb libaaxyadana ku lahayd. Saaxiibkay xiriiryaha Salaamaan Siciid oo North London ugu yimid barnaamijkan inuu ka qayb qaato, si gaar aan isugan ugu mahadnaqaya. Dhammaan TV-ga qaranka agaasimihiisa Yuusuf Garabey aad buu u mahadsan yahay iyo tiimkiisa Xanaan. Marka waxaan rabaa inaan soo gabagabayno, waan soo xiraynaa barnaamijkan, aan soo xiraan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo ood iga ogolaataan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay, Ramadaan mukriim. Adeeradayna waa u wada jeedaa, ayagana waa salaamay. Kowda Luulida hore waxaan joogay aniga Muqdisho, madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud aan la qaatay. This yearna waxaan joogaa London oo aan ku noolahay 20 years. Anigoo yaraan Soomaaliya ka imaaday oo 15 years jiro, kuma soo qaadan runtii xilliga aan micnaha ku dabaaldegi lahaa waddankayga maanan qaadanin, waana ka xumaadaa mar walbo. Laakiin insha Allah hadda waxaa inoo soo iftiintay waxa qurux badanaa noo soo socdo. Marka maadaama ay Ramadaan tahay, annaga muusig kuma heesi karno oo waxaa inoo diidaya Ramadaanka, laakiin wax yaroo baraarujinaan rabaa adeer oo aan dhahay adeeraday wax yar ha ii kaadiyaan. Marka waxaan rabaa in yar inaan baraarujin yar sheego. Rabbow adii ku cugsano, baryan kugu cabanayo, calaan calow horsane, uqubadii aan galne inaga kugu casinan, inqaabteedii helne, Ilaahowna cafiyo dhibaatada camaa cariyadana maanta tal, casiisow naga dulqaad, casiisow naga dulqaad. Rabbow cirkiyow dhulkiyow carshiga nabad nooga naadi. Rabbow adii ku cugsano cududayada oo mid iyo noo soo celi haybadii calanka meeshaan ka joognay, cisyo sharaftan lahayn na garadsii ciidayada. Ilaahow caymad guur dhibaatada camaha cariyadana maanta tal, casiisow naga dulqaad, casiisow naga dulqaad. Ilaahay wuu inaga qaadi karaa. Ilaahay asaa casiis jabbaar ah, dhibka hana haysto wuu naga qaadi karaa.
Naga qaadi Ilaahay.
Carruurteena meeshan way ku dhammaatay, annaga waa ku dhammaanay, waalidiinteena annagoo qaarkiis aan aragnay dhinteen. Waxyaabo badan oo aan soo koobi karnaa meeshaan la oynaa caawa. Insha Allah biidnillaahi kariim waxaa inoo dambeyn doono khayraa noo dambeyn doono iyo Soomaali ha midowdo hana israacdo, inta ka xunna Allah soo hanuuniye, wax kale ma dhehene. Adeer aadaa idiin wada salaam, Ramadaan mukrima idiin wada leeyahay, dhiimo kala qaadaayo. Thank you.
Caawa oo habeen farxad ah oo Ramadaan ah, waa 1da Luulyo oo Soomaaliya oo maalintay xorriyadda qaadatay koonfurta iyo israacii labada gobol ee waqooyiga iyo Soomaaliya iyo koonfurta. Caawa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka diro dardaaran, dardaarankaasoo ah in midnimada ay ku sii socon karto oo lagu ilaalin karo cadaalad iyo sinaan.
Midnimo ma jirayso haddii aan loo helin cadaalad iyo sinaan. Waxaan leeyahay mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Munaasabaddii aan ugu dabaaldegayno 55 guuradii ka soo wareegtay xorriyadda Soomaaliya iyo israacii labada gobol ee caawa aan ku qabannay magaalada London waa dhammaatay. Intaas ayaan ku soo gebagabaynay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay iyo SNTV oo ka soo qayb galay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Barnaamijkeenni intaas ayuu ku idil yahay.